Ii oorisasaan kulahaa helaa mataqaanaa halow qof soo wacta male iikaas ku camiraayaan jareertiikaas ku camiraayaan idaa way soo fakatee.
Horta don't touch me, qurux ku dhiigle, don't touch me, hay taaban. Qurux ku dhiigle, don't touch me, hay taaban. Iga duruq intaa iga duruqi karta, iga duruq. Don't touch me, qurux ku dhiigle, iga duruq. Walaal, naag caan baa isoo qaad qaada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Shanfar Media. Daawadayaal, maxay tahay ujeeddada ama sababta loo bartilmaameysanayo ama loo daba dhigtay ama hadallo xanaf leh loola beegsanayaa tiktokaradda caanka ah ee Xayaat Qurux? Xayaat Qurux xaqiiqatan waxa lagu haysto waa horumarka ay ku tallaabsatay iyo ganacsigeedoo ballaartay. Xaqiiqatan Xayaat Qurux umuuraheeda gabar la socota markii ay noogu sheekaysay waxay sheegtay halka markii hore magaalada qasqas dheedkiisa dhacay dumarka laga gadi jiray ama wejiga finan iyo balaayo ay ka geli jirtay, Xayaat Qurux ay hadda dadka ka shaafisay. Xayaat Qurux waxaa lagu haystaa waa qof takhasus u leh qasqaska iyo waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan ama ay isku beddelaan. Waa tahay, Xayaat Qurux waxaa lagu haystaa firfircoonideeda, dabeecaddeeda iyo quruxda Ilaahay u dhaliyey. Waa gabar fanax leh. Xaqiiqatan dumarka fanaxda leh wax badan waa laga gubtaa oo waa laga hinaasaa oo waa laga maseeraa, laakiin maseer is not easy. Maseer waa fudud yahay. Marka ninka gubanaayo ha gubto, ninka gamaaraayana ha gamaarto. Bal horta daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran Shanfar Media, qof walboo caan noqdo, daawadayaal, xaqiiqda waxaa ah qofka markii magac uu sameeyo ama meel dheer uu gaaro, cadow tiro badan uu leeyahay. Cadow tiro badan ayuu leeyahay. Cadowgaasoo natiijadiisa ama dantiisa ay tahay qofkan horumarka sameynaya inuu dib u dhaco ou dhumo ou baaba'o. Daawadayaal, taas waxaa markhaati ka ah annagoo hawada mareenna ayaa nala shirqoolay oo waxaanan ahayn nagula tilmaamay, xataa nala xiray si noola damiyo. Marka Xayaat Qurux ilxun kuma aragto. Xayaat Qurux waxaa la leeyahay waa gabar ducaysan, hooyadeeday ka ducaysataa la leeyahay. Xayaat Qurux si weligeed ay horumar u gaarto wax walbo wanaagga ku salaysan ayay samayn jirtay. Marka Xayaat Qurux gabdhaha Soomaalida 70% oo tiktokarada aad bay ugu gabanayaan gabadhan. Korkaa huraayo, korkaa huraayo. Marka waana single mother Xayaat Qurux. Haddii aan idin xasuusiyo daawadayaasheenna, waa single mother aad u qurux badan, aadna u sharaf badan. Marka Xayaat Qurux waxaa la leeyahay muddo 5 sano ayay single mother tahay ama garoob tahay. Waa hooyo caruur haysata waayo. Marka ilmaheeday korsataa, quutulyoomkeeday macnaha ku mashquulsan tahay. Waa gabar nadiifa, ducaysan, ahlu salaada, salaadeeda tukato sida noola xaqiijiyey, caasi waalideenna aan ahayn. Marka inta muuqeeda iyo maqalkeeda taqaano Xayaat Qurux waxaa la leeyahay waa gabar baariyada, ducaysan, ahlu salaada. Ninka xatee asaa furmaan, ayada ifur ma dhihinaa la leeyahay. Single mother ciyaal suuq ah ma aha Xayaat Qurux. Marka waxaa kaloo lagu haystaa iyo ganacsigeeda iscadeentoo ballaartay. Hadda xarun labaad ayay furaysaa ayaa la leeyahay. Marka dadka waa ogtihiin, dadka qofka nolosha uma quuraayaan, qofka horumarka uma quuraayaan, qofka dadaalka uma quuraayaan. Marka gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tiktokare ah ayaa runtii aad ugu gubanaya gabadhaas Soomaaliyeed ee ciziga iyo sharafta iyo quruxda Ilaahay ku manaystay. Waa Xayaat Qurux eh. Marka waxa lagu haystana quruxdeeda waay iyo shaqadeeda iyo firfircoonigeeda waay waxa lagu haysto Xayaat. Xayaat xaqiiqatan annaga xumaan kuma aanan baran, hadal foolxun weligeena kuma maqlin. Dumarka isqaaqaabiyo oo baraha ku jiro oo yacni baradooda fayuuska ka raadiya ama cajarahooda fayuus ku raadiyey ma ahan. Shaqo iyo hal abuur iyo howlkarnimo ayay fayuus ku raadisaa Xayaat Qurux. Xataa tinteeda ma soo bandhigto, halka gabdhaha ayada kama seerayana futadooda iyo cawradooda ay bannaanka taallo.
Marka waxaa keenaya adiga adduunyada qof kaa sarreeya, ma ogtahay, makaa maseeraya, adi qof kaa hooseeye le waa qofka kaa maseeraya ama qof kaa gubanayo. Marka Xayaat, horay u soco abbaayo, waa guuleysatay, boqorad guuleysatay ayaa tahay. Dhammaan youtuberada ragga ah kuwoodii ugu caansan aan annagu ka mid nahay ayaa ku taageersan. Maxaa ugu baahan tahay dhoocil tiktokarad ah oo kaa maseeraysa? Marka ha u joojin cadowgaaga cagta hoostiisa. Bal daawadayaal, intaanan ku fogaanin faahfaahinta iyo wanaagga Xayaat Qurux ayuu maanta barnaamijka ximbaarsan yahay. Annaga waa sheegnay Shanfar cid ay la jirto malxadba, qofkii markaas la rabo in madax loogu istaago ayay Shanfar la jirtaa. Marka Xayaat waatan gabadhan horta aan isla daabano, gabadhan quruxleyda ah waa saas u shaqaysato. Bal aan isla aragno walaashay Xayaat Qurux.
499 iyo bar yaa soo dirsaday? Baa qusii face macna scrubka yaa soo dirsaday? Yaa iskale? Hadla, hadla, yaa soo dirsaday? Fogaati tani, fogaatay. Don't touch me. Maanta kale don't touch me, alay taaban. Maanta kale horta ay taabanina. Don't touch me because dee waa fahmi kartiin dee, because waa fahmi kartiin maxaa qaldan, because aan dhashay banaay maanta.
Waa tahay. Marka qoftaan waaye, boqoradan waaye, waa boqoradda iscadeeska ku takhasustay waaye. Qoftaan gabdho badan marxalad adag ugu jiray daawooyinka laisku caddeeyo ama laisku qurxiyo, ayagoo cariiri ku jira ayay Xayaat Qurux dumar badan quruxdooda ay dibadda u soo saartay. Runtii Xayaat waxa loogu maseerayana waa howlkarnimada iyo horumarka ay ku tallaabsanayso waaye. Xaasidnimada halayska dhaafo, qof walboo guuleysta waa in guushiisa lagu taageeraa. Marka qoftaan markii live ay soo gasho 8000 iyo ka badan ayaa daawata. Marka waa boqorad banaankeeda ku dhacday waaye Xayaat Qurux. Cilmi ku arkaysa macnaa jimca ka jimca badday ku qubaysataa. Qofka badda ku qubaystana cayuumanaas wax la dhahay dhan ma arkaayo. Marka qof livekeeda 8000 kor u dhaafay, xarunteedii ganacsi sii ballaaratay oo hadda xarun labaad rabta inay sii furto. Xarunteeda markii maqrabadii oo kale aad tagto, meel aad ka istaagaysa male. Waxa gabdha madmadoobo galaya haddana ayagoo cadcad ka soo baxay, aqligaagaa diidaa. Waxoo gacmaha ka madmadoobo haddana wax yar kadib gacmihii cadcadaayo banaanka loo soo dhigayo. Marka Xayaat Qurux runtii gabdho badan oo nolol mugdiya ku noolaa ayay dibadda u soo saartay, ayay wax u qabatay. Gabdho badan oo finan wejiga ka dilay ayay wejigooda liishi ka soo saartay oo hadda runtii raggoodii ku qanacsan oo haysta. Gabdho badan oo furiin qarka u saaran nadaafad darro awgeeda ayay Xayaat Qurux bannaanka usoo saartay. Marka waxa lagu haystana waa intaas. Xaqiiqatan wax kale maanta elid kale oo Xayaat noogu muuqato ama aan ku aragnay ama aan ku sheegi karno ama aan dhihi karno ma jirto. Xayaat Qurux waa guulaysata walaalay. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii inta macquulka ah ayaa ku taageersan, inta Soomaalinimada ku weyn iyo bini aadamnimada ku weyn ayaa ku jecel, inta wanaagaaga jecel ayaa tirada ka badato malaayiin dhaaftay. Marka shakhsiyaad aan naqaano asalkoodii iyo meesha ay ka yimaadeen aan iska gara karno, waa dad adig kaa maseeraaya, waa dad ka xun horumarkaaga iyo guusha aa gaartay. Marka Xayaaday, ha caajisan, horey u soco. Xayaat, keep going sister, keep going. Waa guulaysatay, hore u soco, ha jaxaanjixin, laa tujaxanjax walaa tunaxnax, horey u soco. Marka dadka kale oo Xayaat ku mashquulsan waa dumarka, ee dumarka waa dumarka runtii aad bay u dhiban yihiin, waa isku mashquulaan. Dumar ma arki karaan gabar kale ka qurux badan, ma arki karaan gabar kale oo ka nadaafad badan, ma arki karaan gabar kale oo ka sharaf badan, ma arki karaan. Dumarka waa imtixaankaas waa haysta. Maxaa yeele haddii gabar sharaf le ay arkaan, hebel sharaf ay leedahay, waa ka gubanaya ayaga. Marka ma la rabo. Waxa haddii lagu dhaho hebel way kaa sharaf badan tahay, waa lagu daydaa. Habal qoftaas way kaa horumar badan tahay, waa lagu daydaa. Marka wanaagga ugu dayo walaashaa meesha aad ugu maseeri lahayd ama aad uqdad u qaadi lahayd ama meheradan hadda ayada ay furatay oo ganacsigeeda runtii aad iyo aad u ballaartay oo meel lugta la dhiga aanan lahayn, inta aad tahliil iyo balaayo aad meelaha ku firfirdhin lahayd iyo walaasha aad meelaha ku xaman lahayd, walaashaa ku dayo wanaagga.
Wanaagga ugu dayo adigana si aad u noqoto qof guulaysata oo Xayaat Qurux oo kale oo noqoto. Marka xaqiiqo waaye, ummadoo idil ayaa isu sheegtay Xayaat Qurux waa ay guulaysatay, waa gabar guulaysatay, waa gabar marnaba indhaha aan laga qabsan karin guushayda. Waa gabadhaan aan isla aragnay oo aad taqaanin oo aad mar walbana daawataan waaye. Barnaamijkeenna maanta ee Xayaat Qurux intaas ayaan kusoo afmeereynaa, iyo wixii dambe oo soo kordho muuqaalkan sii share gareeya si uu u gaaro codow fara badan oo Xayaat Qurux ay leedahay ay u gaaro. Sii gaarsiiya, siina share gareeya. Aniguna waa Sid Cali Yunis, Sid Cali Siidow Lugeel, boqorkii codowga helay haddana soo rugaal celiyey, Siidow Lugeel. Ammaano Allah, ammaano Rasuul.